Laga soo dejinayey lalahaa keen, markaasaynu wada hadlaynaa. Intuu baxo la yidhi wax wada hadal ma jiraan, uu dib Asmara uga raadiyey, uu keenay bay ahaayeen. Raggii kasoo furtay bay ahaayeen. Nin waliba taariikhdaa wuu raadin karaa, waa taariikh. Waa wax bannaanka yaalla weeye. Waan idiin caddeeyey buugtaas iyo ciddii qortay iyo everything, jaamacadahay taallaa.
Ma waxaasaa waxaa sheegaysaa?
Wakaa haa, waa loogadii wataa, yes.
Maxay tahay marka looga
Loogadaa waxaa iska lahaa baandadaa lahayd, baandadii ciidamadii baandadaa iska lahaa ee Soomaaliya. Wataa loogadoodii, wataa halkaas garabkaasay ugu dhegsanaan jirtay dirayskooda, garabkay kaga dhegsanaan jirtay.
Marka Talyaaniga calaamadiisii baa?
May, waa ciidankii askarta u ahaa Talyaaniga weeye ee baandada la odhan jiray baa lahaa.
Ee Beeluhu lahaayeen baa.
Haa, ciidankii baandada la odhan jiray. Wallaahi waad search garayn kartaan, I'm not joking, wallaahi waa iga daacad, you can search it. Ciidankii baandada iska lahaa waad arki kartaan, waa ciidankii Talyaaniga ee u shaqayn jiray.
Waa taariikh kordhay.
Ha, you can search it, buugtay ku qoran tahay, meel walbay taallaa, waa iga daacad, wallaahi waan dhaaranayaa. Waa horgalladii Talyaaniga. Yaa u badnaa? Beesha Majeerteen baa u badnayd, 80% Majeerteen bay ahaayeen. Maxaad u qaadi de intaan hadlaya waa inay ii saarnaato baandada, halkaa hay saarnaato, ila telefon baa u shidnaa isbe, halkaa hay saarnaato inaad loogadu intaas xan iigu samee ee suldaan. Marka ciidankii Talyaaniga u shaqaynaya baandada ahaa ee surwaalada dabagaabka ah xidhnaa in lasoo barbar dhigo raggii khamiisyada xidhnaa ee dharka cadcad iyo dareeska cadcad xidhnaa ee mujaahidiintaha ee jihaadka ku jiray waa khalad weeye. Anugu khalad baan arkaa isaga ah aanu arkaa. Okay, waxaan idiin soo qaadayaa pages kale oo buug kale oo laga qoray iyagana baan idiin soo qaadayaa, iyagana oo halkan yaalla baan idiin soo qaadayaa. Okay, halkan waxaa ku xusan markii lagu duulayey Daraawiishta, xilligii lagu duulayey Italian Somaliland oo uu qoray iyadana buugga waxaa la yidhahdaa Negro History baa la yidhahdaa, Negro History Bulletin baa la yidhahdaa. Bal hadda eeg beriga Negro History, eeg dadka madow oo dhan Negro baa la odhan jiray, Negro History Bulletin baa la odhan jiray xilligaa isaga ah. Eeg, macnaha waa markii dadka madowga ah Negroga la dhihi jiray weeye. Buuggaas waad raadin kartaan isagana oo Congresska librarygaad ka raadin kartaan, waxaad ka raadin kartaan libraryada kale oo dhan baad ka raadin kartaan. Waxaa la yidhahdaa Negro History Bulletin baa la yidhahdaa. Markii hore wuxuu usoo bixi jiray pamphlet ahaan oo journal ahaan buu usoo bixi jiray, markii dambe laakiin buug baa laga dhigay. Wuxuu halkan ku caddaynayaa dad fara badan oo hadda ninka iyagu ay ku faanaane gamboolka firkiisa xitaa qaar ka mid ahay inay u shaqayn jireen oo Ciise Maxamuud ahaa inay u shaqayn jireen baandada oo madax ka ahaayeen ayuu halka ku caddaynayaa, oo markii horena Daraawiishta ay ku sheegayeen baandadu. Marka dadka noocaas ah bay ahaayeen. Okay, dadka xilligaa iyada ah gumaysiga kula gurgurtamayay xeebihii Banaadir, bal haddoo fiirso, xeebihii Banaadir lahaa baanu idiin fududaynaynaa dadka degan sidii loo qabsan lahaa iyo sidii loo addoonsan lahaa. Dadka lihi ma sheegan karaan Daraawiish? Waa maya. Dadka baajuun kala gurgurtamaya xeebihii Soomaalida, Cumaan ninka fadhihi jiray Siciid Barqash yuu ahaa, baajuun buu ahaa. Baajuun yay ahaayeen cidda kala gurgurtamaysa xeebaha Soomaalida. Baajuun baa xeebihii Soomaalida lagala gurgurtamayay, ma garad? Eeg, hadda waxaa la iisoo qorayaa xoor harti baa waa ogaa mudaharaadka inuu bilaabayo. Eeg, hadda way xoor dhow baa bilaabmaysa. Imisaa idinka digay? Iisug, iisug, in yar abiyo u cabe, iisug. Xoor down walaa dhuuntaa laygu dhigay. Idhegaysta marka, maantoo dhan baa afeefanayay xoor down, xoor down inay bilaabmayso waan ogaa. Maantoo dhan baan afeefanayay la war jooga. Okay, marka waxaa idin leeyahay ciddii baajuun iska daa, bal gaal cad iska daa, ninka baajuun kala gorgortamay xeeba Soomaaliyeed oo Islaam oo xor ah, Siciid Barqash, baajuun baajuun dhalay buu Hasan Sibaar degan. Ninka kala gorgortamay dhul Soomaaliyeed, dad Islaam ah dhulkoodii iyo baddoodii, yidhi anaa kuu soo gacan gelinaya oo kaa caawinaya sidaad ku qabsan lahayd.
Daraawiish ma noqon karaa? Ilaah baa idinku dhaariyay, idinkaa idin weydiinaya maskaxdiinna. Waa maya.
Yani adigu waxaad leedahay doodaada waxay ku fadhidaa nimankana Daraawiish ma ahayn.
Ma ahayna, baanday ahaayeen.
Ciidamo kale lahaayeen, calaamadaasi lahaayeen, waddankana uma dhowaan saas
Ha, askar Talyaani bay ahaayeen baan taaganahay. Waana de waa xaqiiqada weeye, waa wax cad weeye. Nin Talyaani u shaqaynayey.
Ah, waynagu
Buugteydii waa kuwan, way hor yaalaan buugteydii. Nin Talyaani u shaqaynayey oo askari u ahaa oo surwaal dabagaaba, xitaa ninku hadduu surwaal dheer sito ama macawis xidhaya waxbay ahaan lahayd. Nin surwaal dabagaaba gashan oo halkaa loo geliyey surwaal dabagaaba oo kaaki ah oo halkaa bowdada dusheeda u jooga, candhadiisii muuqato, iyo shaar kaaki ah, meeshuu Daraawiish usoo mari karo aad aragteene laba go' oo cadcad iyo seef iyo qori sitaa iyo faras, meeshuu usoo mari karaya ayaa caddayn kara? De ma jirto. Marka xaqiiqada in laga wada sheekaysto baa wanaagsan. Baandaynu falanqaynaynaa, filin la yidhaha Daraawiish cid lagala sheekaysanayaa ma jirto. Marka baandanimada qofku iska soo nadiifiyo oo bannaanka iska soo dhigo, caddeeyo inuusan baanda ahaan jirin. Ciidankii u shaqayn jiray Talyaaniga baanda la dhihi jiray. Markuu qofku iska soo nadiifiyo oo ay caddaato inaanu baanda ahayn, markaasaynu ka sheekaysan karnaa yaa Daraawiish ahaa, yaanse Daraawiish ahayn. Laakiin nin baanda ahaa oo ciidamadii horgalka u ahaa gumaysiga ee Talyaaniga ahaa, qaabku aniga Daraawiish igala doodi karo ma jirto. Marka uu iska soo nadiifiyo, aniga oo aan weligay la arag ninkaygaa intaan laba diblo u xidhay inaan gumaysi u gacan geliyey aan taariikhda lagu arag, ninka ninkiisii ee calanka gubay intuu soo qabtay laba diblaha u qabtay Talyaaniga u gacan geliyey ee Talyaanigu markabka ku xirtay, ninka boqorkiisa ka daba shaqeeyey Talyaaniga u gacan geliyey, ninka ee askartii ugu horreysay ee lagu soo duulayey Daraawiishta meesha lagaga soo duulayey fududeynayey, ninka 10,000 ee askari soo duldhigay Daraawiishta ee lagu jebiyey ee la yidhi wax iga soo horreeyey maaragtay may, wax iga dambeeyeyna arki maysaan, ay ugu baxday mahmaahda ahi. Ninka intuu yidhi Daraawiish dhankayga u soo guura dhexda u galay ee intuu buuraha labada dhinac ciidanka u geliyey ee dhankoodii ay u socdaan oo inta la heshiiyey weliba oo gabdha la isa siiyey gaaday, intuu Talyaanigu u yimid oo qoryo u keenay uu yidhi dhabar jebiya, dhexda u galay ee ciidankii jidgooyada u sameeyey, sida uu Daraawiish ku noqon karo yaa ii sharixi kara? Ninka intaasoo gabay halkan ay ii taalo ee Majeerteen uu sayidku u tirinayo ee uu ku karbaashayo, isagoo aan hal gabay oo u magaca Dhulbahante ama Shishoore hal eray sayidku uu eray xun ku lamaaniyey lama hayo. Eeg, waxaa la hayaa isagoo ku lamaaninaya Iidoor, waxaa la hayaa isagoo ku lamaaninaya Ogaadeen, waxaa la hayaa isagoo ku lamaaninaya Majeerteen, waxaa la hayaa isagoo ku lamaaninaya Hawiye. Taariikhda lama hayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo magaca Dhulbahante ama magaca Shishoore erey xun ku lamaaniyey ama ku karbaashaya.
Good point.
Qofa isku kacsanaayeen waa laga yaabaa. Eeg hadday qof shaksi ay isku kacsanaayeen waa laga yaabaa.
Ballaari marka
Ama jifo, war muudgal, muudgal hiidkii ku gaadhin. Ama jifo, eeg, jifo uu nin ugu tuuba raacayo waa laga yaabaa. Magaca dha baan ka hadlaya, balad u fiirso, magaca Dhulbahante ama Shishoore. Balada eeg, haddii la helo sayidka oo erey xun ku lamaaninaya ama gabay uu ku karbaashaya tiriyey, wax lagu wada hadlaa ma jiro. Laakiin waxaynu haynaa 200 oo gabay oo Majeerteen wax kaga sheegayo, Warsangeli wax kaga sheegayo, Ugaadeen wax kaga sheegayo, Isaaq wax kaga sheegayo, Hawiye wax kaga sheegayo oo magacooda guud ah. Bal haddoo fiirso, aan jifo ahayn, laakiin lama hayo Dhulbahante hal meel. Marka baanda ayaanu ka doodaynaa, ta sayidka, ta Daraawiishta karamallaahu xagga inoo dhig. Baandada qofku ha iska soo nadiifiyo. Markaynu baandada meel saaro, taariikhdu waxay leedahay, saan idiin sheegay, BC wax la yidhaahdo, Ciise hortii, iyo AD, Ciise dabadii. Taariikh ma jirto meesha ugu dambeysay laga unkomo oo laga bilaabo. Taariikhdu meelay ka soo bilaabanto bay leedahay. 1800-adii meesha ka soo bilaabanta wuxuu Ciise hortii. Aynu ka soo bilowno baandada. Yaa markii hore Talyaaniga taageersanaa, yaase ka soo horjeeday? Yaa Ingiriiska taageersanaa, yaa ka soo horjeeday? Okay, Talyaanigii markaad iska soo nisfay, adaa waxaa ti doodu Majeerteen Dhulbahanta u dhaxaysaa, anuu doodan waxbaba kama ogeyne, adaa dushaygala soo fuulee. Markaad iska nadiifisid oo caddaysid inaadan baanda ahayn oo tidhaahdid anigu loogada halkaa saaran maan lahayn oo Talyaanigu dharkayga kuma tulin, markaad tidhaahdid oo aniga calanka ninkii gubayay aniga ma ahayn ee Talyaaniga loo gacangelinayay, ninkii markabka la saarayay aniga ma ahayn, ninkii loogu gabiyey Dhulbahantuhu iyo Daraawiishtu ka soo rogayeen ee Talyan koofiyad weylow dabadeed kalaane keenadiid moodala aniga ma ahayn, markaad tidhaahdid, walaala, markaasaan ku odhan karaa Daraawiish baad ahayd. Laakiin nin calankiisa qasrigiisa calan Talyaani ka dul taagnaa, ninka walaalkiisa calanka gubana.
Xidhayey oo Talyaani u gacangelinayey sida uu Daraawiish ku noqon karo anigu ma garan kare. Baandanimada markaad iska nadiifisid, markaasaynu Daraawiish ka doodayna. Naclaa kuguma yaala, doodda haynaga xubayn oo meesha ugu dambaysa ha ka bilaabin. Waana soo dhigay hadalka.
Waayo, ballaari ballaari. Waxaan u malaynayaa annagu dood baa socotay habeenka erayadii la ii diray oo la yidhaahda ma jiro. Waad maqlaysaan Soomaaliyey, 200 oo qof aana daawanaysa. Raanna hadda wuu fadhiyaa. Walaalkay wuxuu yidhi ereygaas ma jiro, ninkaasuna wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Waxaa qurux badan qofka haddii wax lagu qabsado inuu wuxuu raadiyo oo keeno. Dhoorre Xasan oo ahaa ninka la taliyaha u waa Sayid Cabdillah Xasan, ahaana ammaanduulaha guud ee ciidamada Daraawiishida. Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn.
Orwaan idi salaamay Cumar iyo
Inaad soo dhawow, inaad soo dhawow.
Taabsidiisa waan.
Hortiina ayaan la wadaagay. Hadduu dhaho walaalkay iigu celina, Walaalkay hadduu dhaho iigu celina, waan ugu celinaya.
Waraaqihiisii wata odaygii.
Noocay noo aflagaadho gabay hadday noqoto, anuu taariikhda qaabilsanahay. Waxa ii fadhiya ninka la yidhaahdo Boqor Wariiri oo gabay dhan haya, laakiin anuu gabayas taariikh saas uma arko. Cabdinaasir xataa wuu ii joogaa, ragay waa ku wada joognaa habeenka. Walaalkay wuxuu ii diray waxa weeye inadeer waa kan halkaa, inadeer maxaa ku qoran? Dacwad waxaan ka leeyahay baa leeyahay waa sida Cabdilla Xasan heshiiskii ili markuu dhacay ilig soo maartaan, heshiiskii ilig markuu dhacay dabadeed Ingiriiskii waka halkaa ku qoran, farteeda fiirsada. Ingiriiskii wuxuu codsaday saddex waxyaalood. Saddexda waxyaaloodoo cabsi waa ninka doontii waday iyo asagiiba waa la afduubay, waa la xiray. Buugta xataa Charles Taylor buu ku qoran yahay. Ciise waa ka halkaa ku qoran. Ma ujeedaan Ciise? Aniga waxay waxa la yidhahdaa tusoo itaabsi baa leeyahay. Si fiican ugu maartan Ciise, maartan Ciise Dhoole, si fiican ma ujeedaan Ciise Dhoole? Waa buuggiina inaad ay ku qoran tahayna wakaa, waa rogay inaad macaan walaalkii isaga yidhi wakaa aflagaadha iyo cay anu midna inaad ma rabaan. Anigu tolka inaan caayana anigu ma doonayo. Okay. Marka waxaan rabaa inaan u soo noqdo su'aalaha kan afarta. Aniga walaalkii habeenkii waxa ii weydiiyey yirina ma jirto ninka la yidhaahdo magaciisa, ninka la yidhaahdo walaalkay waxa i weydiiyey raan dhoorre ma jiruu yidhaahday oo taliya ma ahayn, laakiin waa jiray buu yidhahday. Ina dhoolawaana ma jiro. Siciid Qablax ninkii la oran jiray oo Sayid adinkaga adin baa ka horreeyana wuxuu yidhi ma jiro, isagana waa la wadaagaya. Waxaan doonayaa marka anagu meeshaan Talyaani kala hadlimayn, dood Talyaanina meeshaan kuma hayn. Waxaynu ku haynaa Daraawiish doodeedii, doodaana hore u soo socotay. Annagu ma aanaa dhihin Dhulbahanta Daraawiish ma ahan, annagu ma aanaa dhihin Dhulbahanta Daraawiish qayb kama ahayn, midna maa dhihin. Daraawiish way ahaayeen, Soomaali dhanna waa ku jirtay, laakiin cid aanu ka aqbalayno ama cid aanu ka yeelayno ma jeerteen Daraawiish ma ahayn ma jirto. Kow baan ka ah ka soo gudub. Waxaan usan Dhulbahanta usan noqonaya. Haddaad Daraawiish ahaydeen, Cali Dhuux iyo dadkiisii haddaan in la wadaagay muxuu ugu duulay Daraawiish? Muxuu ugu dad Daraawiish ahaydeen, Cali Dhuux muxuu Daraawiish colka ugu soo duma oo ugu soo duulay? Ina Xaaji Cumar Camay baan halkan ku jira, intuu Daraawiish dhacay geeladii Ingiriis buu geeyey, muxuu ugu geeyey? Waa su-aasha labaad. Cuuka Jabane iyo ninkii la odhan jiray Jaamac Niiqle oo Jaamac Siyaad ma u qarinay maadhiin qaclay markay Daraawiish jabtay, maxay Ingiriis ula socdeen? Haddaad waxaa weeye aad Daraawiish ahaydeen, maxay ula socdeen? Ilaa halkaana buugga adeerkiina qoray, anugu ma qorin. Maxay ula socoteen waaye? Soomaali aduu Talyaani baad ahayd. Haddaa anagu Talyaani ahayn oo Talyaan inaad aan ahayn, adaa noo diray. Anagu taariikh baanu ka hadalnaa, noo aflagaa noocay. Anugu buugaagtaan booda nader macan. Daraawiishi waxay ahayd Soomaali, all of them. Yaa madaxweyne ka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ka ahaa? Nin Gari Komba oo Ogaadeena, nin ku haysan kara iyo murna ma jiraan, xataa meeshu ku dhashaa ku qoran. Yaa madaxweyne ku-xigee ka ahaa? Ma jeerteen. Yaa taliyaha guuda ciidamada ahaa? Ma jeerteen. Yaa arrimaha dabadda haystay? Ma jeerteen. Xarunta ugu weyn, xarumaha ugu weyn xaggee ahaayeen? Haddeer waataan kula wadaagay. 12 sane bay waxay deganeedeen gobolka Nugaal, waxay deganeed Gabac, Waxay deganayd Ilig Dadala, waxay deganayd Ayl oo meesha dikadda oo wax uga soo degtaa wey. Waxaan kula wadaagayaa hubkii ugu horreeyey, xataa hubkii ugu horreeyey oo xataa la siiyo Daraawiish waxaa siiyey oo u keenay Cismaan Yuusuf Keenadi. Hubkii ka sii horreeyey reer Khalaf baa watay, kabacdina intay qaateen bay Daraawiish noqdeen. Adeerka oo xataa ka sheekaynaya baan kula, iyadoo xataa hadda u dubay Cali Qamar baa ku jirta, Buuhoodleen ugu yimaadeen, waana hubkii uu ku weeraray meesha la yidhaahdo Jigjiga. Marka waxaan rabaa inaan inii sheegno, Daraawiish inaad yar waad ahaydeen Dhulbahantow. Yes, waxaad ka cararaysaan oo Talyaan ugu cararaysaan waxa weeye, Daraawiish markii ugu horreeyay Isaaq baa galay. Isaaq wuxuu raacay Ingiriis, ininku waa raacdeen. Markaad ayaan la socoteenna waxaad raacdeen Ingiriis, dhammaantiinna waad ka baxdeen wax yar mooye. Xarumihiina waxaa ku soo haray wixii Ugaadeen ahaa iyo Majeerteeni, ummadihii kale, all of them saad u dhammaydeen Ingiriis oo gasheen. Laakiin markii hore, yes, waad la socoteen.